Bal fiiri quruxda qadarta. Gabar ayaa waxay soo gadatay saaka cusub, waxayna rabtay inay ku aaddo xaflad. Saakadii ayay sawir isaga qaaday, waxayna u dirtay saaxiibteed oo waxay ku tidhi inta fariin u raacisay: "Saaxiib, saakadan ma ku soo baxayaa? Inaan xaflad ku aadaan rabaahe." Halkiisa sawirku saaxiibteed ay uga dhici lahay, uga diri laheed, nin ayay sawirkii u dirtay, nin ayuuna sawirkii u dhaca. Kadibna gabadhii ninkii waa u soo jawaabay oo wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo lix carruura oo aan aabbo u ahay ayaa hadda isla fadhina, sawirkana waan wada aragnay, waana sawir cajiiba, saakadana waad ku soo baxaysaa, aadayna u qurux badanta, xaaskeenuna bannaankay ku maqanta, yani xaaska ilmaha ii dhasha." Gabadhii shibay iska tiri, saakadii ku aaday xafladdii. Kadibna ninku gabadha wuxuu u soo raaciyey ilmaha sawirkoodii iyo asaga sawirkii iyo qisadii. Gabadhii waxay soo dhigtay Facebooka. Dadkii Facebooka arrinkii ka fal celiyey, waxayna dhaheen: "Ninku wuxuu ku yidhi lix carruur ah iyo aniga ayaa sawirka wada aragnay, sawirka ninkana waxaa ka muuqda shan carruura iyo asaga, cunuga lixaad haddaba xaggeebuu aaday?" Kadib gabadhii waxay raadiday cunugii lixaad, waxayna dib ula xiriirtay ninkii. Waxay tiri: "Waxaad ugu tiri aniga iyo lix carruura oo aan dhalay ayaa sawirka wada aragnay, sawirkaad ii soo dirtana waa adiga iyo shan carruura, cunuga lixaad xaggeebuu jiraa?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Cunuga lixaad anigaa dhalay, hooyo ilmahan hooyadood oo aniga xaaskaygiiana isbitaal la jirta, uu xanuunsan yahay, lacag 30,000 ku dhowaada loo haystaa, wax lagu daweyna waa la waayay." Kadibna gabadhii arrintii dadkii Facebook ay la wadaagtay, cunugii xanuunsanaana GoFundMe u samaysay, lacag 30,000 ka badan oo malaayiinana loo aruushay. Gabadhii lacagtii ayay waxay u dirtay ninkii, 30kii kunna cunugii ayaa isbitaalkii looga bixiyey oo qaliin loogu sameeyey oo lagu daweeyey. Lacagtii ka soo hartana familkii ayaa waxay ku samaysteen dhaqaalo iyo shaqo, deymihiina waa isaga bixiyeen. Bal meeshaas fiiri, sawir la rabay in gabari xaflad ku aado, gabar kalena ay tiraa iga tijaabi, ayaa wuxuu u dhacay nin cunugiisa xanuunsan yahay. Kadibna Ilaahay ayaa wuxuu ka isaaqay sawirkaas cunugiisiina. Qadarta Rabbi waxaa loo soo raaciyey in cunugaas lagu daweeyo sawirkaas dartiis. Marka waxaan ku leeyahay walaal, wixii Ilaahay kuu qoray iyo qadarta gafi mayside, weligaas six qaldan iyo si xun waxba ha ku raadin. Wixii Ilaahay kuugu talagalo fadhigaaday kugu imaanayaan, hadday irsaaqo tahay, hadday qadar tahay, hadday xanuun tahay, wax walba kuu imaanayaan. Marka mar walba qadarta aan ku qanacno. Fideoga noo share gareeya, shan jeer copy link nagu taabta, repost noo dhaha, followdana noo reeba.